Bilaabaynaa risaaladii saddexaad, kana mid ah rasaa'ilkii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmatullaahi tacaala calayhi. Risaaladan waxaa loo yaqaanaa Masaa'il Aljaahiliya, waa 128 mas'alo taasay ku saabsan tahay, waana masaa'il iyo qodobo uu nabigu sal alay wasalam ku khilaafay kagana duwanaa, diintiisuna ay kaga duwan tahay waxyaabihii jaahiliyadii nabiga ka horreysay, diin la-aantii nabiga ka horreysay ay samayn jireen. Sheekhu tarjamadiisa hadda ka hor baynu soo sheegnay, waa qaniyun can itacriif. Amaa kitaabku 120 su'aalood buu ka kooban yahay ama mas'alo, kullina waxay ku saabsan yihiin in aad kala garato, kala dareento farqiga u dhexeeya diinta islaamka iyo waxaan diinta ahayn. Intaasi ku socota diintu sidooduba waa in la kala saaro xaq iyo baatil. Waxaa laga yaabaa muslim ahaan inaad macluumo guud ama ka caqiido guud aada og tahay diinta islaamku inay ka duwan tahay diimaha kale kana wanaagsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa haddii lu yidhaahdo tiri iyo qaabkay uga duwan tahay sheeg, maxay ku khilaaftay, maxay ku waafaqday, aad indhaha taagtaa laga yaaba. Marka sheekhu 120 masalo oo uu ku khilaafay nabi sal ly slam dadkii ka horreeyey, oo markaa sheekhu u arkay inay lafdabarna tahay, bulshadii muslimiinta xilligaa joogtana ay ku aafaysan tahay, ayuu sheekhu soo ururiyey. Masaa'ilku intaa waa ka badan yihiin, laakiin sidaasuu sheekhu u jeedaa. Wuxuuna yidhi: haadihi tantada umuurun, waa arrimo, bimacnaa masaa'il, khaalafa uu ku khilaafay fiiha fi lmasaa'ili rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ku khilaafo kaga duwanaa maa calayhi ahlu ljaahiliya, waxay ku dul sugnaayeen dadkii jaahiliyada loo nisbeeyey juhalada ahaa, alkitaabiyiin waalummiyiin. Ahlujaahiliyada buu ku fasiray sheekhu in loo jeedo kitaabiyiinta iyo ummiyiinta. Kitaabiyiintu waa dadkii kitaab lagu soo dejiyey munazal min asamaa, ummiyiintuna waa dadka carabeed ama cajam aan kitaab lahayn khaas ah oo ayaga khuseeyo ku socda, sidoo kalena aan aqoon badan oo cilmiyeed aan lahayn. Oo mimaa kii ka mida laa ghinan ka deeqtoon uusan jirin laga deeqtoomaayey lilmuslimi, ruuxa muslimka xag ee laga deeqtoomo, can macrifatiha, aqoonsadeedii iyo garashadeedii. Bimacnaa masaa'ilkan jaahiliyada ugu magac daray ee nabigu ku khilaafay buuri ee dadka ka horreeyey ama ummiyiin ah ama kitaabiyiin ah, waa masaa'il aan laga maarmaynin ee ruuxa muslimka inuu barto ogaado uusan ka maarmaynin. Fadiddu yudhiru xusnahu diddu wa bididdiha tatabayanu ashyaau. Beydkaasuu sheekhu soo qaatay buu uri: fadiddu, shayga dhigaalkaada ah, yudhiru waxaa muujiya shayga kaasoo horjeeda muqaabilkaada ah, dhigaalkaada ah, waxaa muujiya xusnahu, wanaaggiisa iyo quruxdiisa iyo qiimihiisa. Waxaa lagu gartaa addiddu. Marka mugdi iyo iftiin laisbarbar dhigo, cadiin iyo madow laisbarbar dhigo, cilmi iyo jahli laisbarbar dhigo, cadli iyo garda iyo eexa laisbarbar dhigo, yacni shayga shayga ku aadan marka loo fiiriyo ayaa shaygu wanaaggiisu bannaanka yimaadaa. Wa bididdihaa, ayada didkeed wax ka soo horjeeday, tatabayanu ku caddaataa al ashyaa, ay qiimatu lashyaai wa fadluhaa ayay ku caddaadaa. Haddii kale waxay noqonaysaa un ardayga ardayga ka celiya unba iska noqon. Hawshuna sidaas weeyo, umuurta nabigu ku khilaafay jaahiliyadu aad u badnaayeen. Ilaahina subxaanahu wa tacaala min xikmatihi wa raxmatihi waxaa ka mid ah markastoy diintu baaba'do ama daciifto ama gaasirto, rabbi wuxuu soo diraa cid diintii boorka ka jabto, dib u cusboonaysiiso oo camalkii muslimiinta waafajiya, kitaabka rabbigay iyo diinta saxdeed ku celiya. Intay marka ay socotay bicthatu rusul ay socotay, waxa diinta cusboonaysiinaya ee habaaska ka jabhaya ambiyay ahaayeen iyo rusul. Laakiin bacda maa la khatimay nubuwadii iyo risaale la khatimay, wixii intaa ka dambeeya waxaa diinta cusboonaysiinaya ee abaabulaya ee isku duwahaya ee ummadda soo dabaalaya, kitaabka rabbiga ku soconaya waa culum, rusul ma ah. Labada baab bay kala tahay. Marka nabigu sal ly slam calaa fatrati min rusul ayaa la soo diray, xilligii loogu baahi badnaa risaale iyo diin ayaa nabiga la soo diray sal ly slam, siduu nabigu sheegay fi saxiix Muslim.
Xilli Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii arlada joogay oo dhanba uu Ilaahay u carooday oo nacay, ilaa baqaaya min ahli kitaab, dad yar oo ahlu kitaab oo weliba sii baaba'ahayay mooyee, ummaddii dunida ku nool oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacala cadhays buu ku riday. Bimacnaa kulli waa inxiraafeen. Yuhuud Towradoo dhan bay taxriifiyeen, allahuma meelo yar oo markaa ka badbaaday mooyeen. Nasaara Injiil bay taxriifiyeen, camalan wa cilman u taxriifiyeen. Carab iyo majuus iyo acaajimta kalena diinba maysan haynin. Carab diintay lahayd Nabi Ibraahim ka soo jeeday, Nabiyullahi Ismaaciil, ayagana waa taxriifiyeen. Idan kulligood cadho Allah ku dhacday, dad yar oo ku badbaaday inay haysteen Towreed iyo ama Injiil oo aan la taxriifinin waa jireen. Sidoo kale Carabi laftirkooda baqaayaad baa ku jiro, dad Xanafiyiin loo yaqaana iyo Xunafaa oo badan oo taqriiban 100 la gaadhsiiyo markii la tirtiriyo ama un sodomeeye ah, inta la yaqaanay caanka ahayd, wuxuun aan la aqoon Ilahay baa garanayay ayaa mooye inta kale waa iska baabay. Wa ina Allaha nadara ila ahli alardi famaqatahum curbahum wa cajamahum ila baqaaya min ahli kitaab. Saasuu xadiidkii Saxiix Muslim dheeraa uu ahaa. Baqiyada yartee soo hadhay, alimaam Ibnu Taymiya raxmatullah tacala caleyh wuxuu leeyahay baqaaya min ahli kitaab nabiga intaan la dirin ka hor bay kulligood dhammaadeen ama agtarkoodii baa dhammaado, wax yar baa weli hadha ah. Xataa baqiyada nabigu soo reebay ilaa baqaaya min ahli kitaab qabla mabcathihi sal alay wasalam bay leedana dhammaadeen. Buu Ibnu Taymiya leeyahay fi kitaab Iqtidaa Siraat almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim, mujalad koobaad, bilowga muqadimada hore ku sheegaya, ama badankood baa dhammaado, weli hadhaa ayaa baaqi ah. Khayrkaaba sidaas ah, shayga khayrka la yihahdo baaba sidaa ilaa qiyaami saaca wuxuun baa kasii wasuslay, maruu kor u kaco oo xogaysto iyo maruu naaquso, suu u socday u taagan yahay isagoon baabi'in ayuu qiyaamo dhacaysa. Dadka u dambeeya ilaa ay adila soo istaagaan, Allah Allah, adraknaa aabaa'ana wahum yaquuluuna laa ilaha illa Allah. Salaad ma yaqaanaan, soon ma yaqaanaan, xaj ma yaqaanaan, zaka warkeeda daa. Waxaa ku soo haray kelimatu tawxiid keliya. Xudayfa oo ku yidhi, Sila ibnu Zufar ku yidhi, tunjiihim min cadaab illah, kelimadaa keliya ku badbaadahaya. Marka fatra la geli waa la baabi'i. Idan qabla mabcatihi baqaayaadka xataa ahlu kitaabka waa baabi'een kulligood ama badankood baba wax yar baa ka harsanaa. Dadku marka saddexan bay laba un bay ahaayeen: ahlu kitaab kutub ay nasakheen oo ay ku ciyaareen oo ay baabi'iyeen oo ay taxriifiyeen oo ay tabdiiliyeen haystay, iyo Carab iyo Cajam oo majuus iyo reer Furus ay horboodahayaan, iyo Carab iska reemiyi ah oo ganato oo gaajo dhammaysay, waxay haysana jirin unbaa loo qaybsanaa. Adugu ahlu kitaab iyo umiyiin u qayb. Umiyiinta marka majuusta soo geli iyo qolyihii dalcaabadka halkaa ka soo geli, labada baa loo qaybsanaa. Labada qayboodna mid kasta waxaa ku jiray baqiyo fiican. Ahlu kitaabku waxay lahaayeen dad weli ama Towreed aan la bedelin wax haystay, ila madbacadaha iyo adduunkan iyo go'aamaha intee maalin la shiro wax la bedelahayo hal mar la taxriifinayo waagaa ma jiro. Marka intay qoys meel degaan ay go'aan isku qaatoon, aayad ama xukun nasakhaan, mid kaloo degmo kale iska degan baa asagu buggiisii abaaxadda ku ridanaya kitaabkiisa oon laga gaadhay. Marka xilliguu nabigu soo baxay sal ly slam iyo hadda isku mid maa Towradda taala. Waagaas waxaa la helahayay axkaam badan oon tabdiilka iyo taxriifku gaadhin oo waafaqsan shareecada Nabi sal slam baa Towradna laga helay, Injiil laga helay. Maanta waa naadir xukum sharciga khuseeya ama Nabi Maxamed risaaladiisa khuseeya ama muslimiinta wanaagooda khuseeya in Towrad laga helaayo, waa naadir, waa yarta, ama Injiilba laga helay. Waa u khamuureen, waa u bundubteen, waa u shireen, kadibna cagti mariyeen. 10 sano mar baa loo shiraa, 100 sano mar baa la bedelaa, rag baa u fadhiyaba. Ayib, wamaca dalika ila yowmina hada min xikmatii waxaa la helayaa un faqra ama aayad ama maxaan ku dhaha suura ama faqro kamida min atowrat walinjiil oo waafaqsan maa calayhi rasuulullah sal ly slam waa la helaya. Ayagu marka waa iskhilaafan oo baaba'aasa iska jiray. Dadku labadan bay ahaayeen. Hadday saa ahaayeenna mid kastana baqiyo wanaagsan buu lahaabaa. Taa markay tahay oo dad wanaagsan laga helaya ahlu kitaabka, Carabna dad wanaagsan baa ku jiray. Imaa Towrad bay qaateen aanan taxriifinin, Ama Injiil aan la taxriifinin bay qaateen, ama waxay ahaayeenba xunafaa, niman la odhan jiray oo higsan jiray wixii Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil diintooda ka hadhay, daba taagnaa oo ku raad taagnaa intuu wadaayeen. Idan labadaaba maadaama nabigu caddeeyey maqatahum, maqtigii la sheegay ee nabigu caddeeyey, Qur-aanku waa tafsiiriyey. Yuhuud Ilahi wuxuu ka leeyahay: qul hal nunabi'ukum bisharin min dalik mathuubatan cinda Allah man lacanahu Allah waqadiba calayh wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Yuhuud wey. Siyaaqa aayaddu iyo qaabka u socoto dhan baa caddayn dadka loo jeeda inay yuhuud yihiin. Wa jacala minhum alqirad wa cabada daaquut. Daaquudkuna waynu soo sheegnay, waa shay kasta oo xadkii Rabbi u dhigay lala gudbo, lala tallabo, daaquut wey. Ama jin ha noqdo, ama insi ha noqdo, ama dastuur ha noqdo, ama qaanuun iyo xeer ha noqdo, ama heshiis iyo xeer beegd ha noqdo, ama oday aan duub weyn u xidhna ha noqdo, ama ugaas reereed ha noqdo, shay kastoo xadkuu laha la dhaafiyo daaquut wey. Kullu maa cubida min duuni illah, ama lagu tacdiimiyo wuxuusan mudanin, ama la siiya xaq uusan lahayn iyo waxaan ku habboonin, kulli waa dawaaqid. Daaqiya dihi daaquud baa leedaa, dawaaqidna ku jamci. Warku waa ku dhamaa. Mar labaad Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala yuhuud markaad: alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba Allahu calayh ma hum minkum walaa minhum. Waxaa laga hadlayaa munaafiqiintii. Munaafiqiintii baa leeyahay waxay gacal ehel iyo xigta ka dhigteen qowman qadiba Allahu calayh, waa yuhuud. Maa hum minkum walaa minhum. Idinka muslimiintana munaafiqiina kama tirsano xaqiiqatan, yuhuudna kama tirsano, oo hadda niman yuhuudoobay oo diinta Towreed qaatay muxaramo marka ha noqotee ma aha, dhaxtaal baas weeye, waa shido. Idan waxaynu ka rabnaa qowman qadiba Allahu calayh. Qur-aanku markaa markuu soo celceliyey yuhuud tilmaantuu siinayo waa in loo cadhoodo, Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu cadhoodo. Ama sidaa darteed xadiidka Cadiy bni Xaatim wuxuu nabigu u yimid Ataa'i isagoo toobad keenay oo soo noqday, oo nabigu yidhi: Cadiyo, waxaad u cararayseed aad u bigdhaban ma in lagu yidhi Ilaahay keligii caabudba? Maa yufiru, maxaa ku caydhin baa le Cadiyo, ma in la yidhi laa ilaaha ila Allah wahal tacrifu min ilaahin gayr Allah? War ma taqaanaa baa le waxaan Alla ka ahay meel garan? Maxaad ordi adiga badaha jiirhaya baxsanhaye, carabtana islaamtiya diinta geli, maxaa kaa duwan? Sunna carbeeda ma aan hayn may. Nabi Maxamed ma garanaya buu ilahan Alla ka ahay. Waa idan waxaa la yidhi: fa ina alyahuuda maqduubun calayhim wa ina annasaara dullaal. Ama go-aan buu siiyey. Yuhuud waxaad ogaataa waa maqduuban calayhim, ama nasraaniyada adu aad haysatay waa dullaalo. Isagoo ugaas u ahaa qoyskana aabihii ugaas ahaan jiray, isna ugaas u ahaa, wuxuuna ahaa nasraani. Wuxuu qaatay nasraaniya muxarafa mubadala buu qaatay. Idan nin reer haysto wuxuu ahaa xoogu shilma qaato bahlaya mirbaac oo ugaasyaha iyo nimanka boqorada qaadan jirin oo dadka lagu gumaysan jiray qaata. Nabigu waa naqdiyey marka. Xataa nasraaniyada aad haysatada ka run sheegin baa lagu yidhi. Soo adiga mirbaca qaadan jiray ma oo ka samayn jiro oo ka samayn jiro, waa isdhiibay. Kadib wuu islaamay. Nabigu oo ii xanaaqsan aad i camanhaya markaan idhi buu Nabi Maxamedow, innii xaniifun muslim, fa ra'aytu wajhahu, wuxuu ihi yatala'la. Nabigu oo ifhaya wejigiisa isbedelay ma markii arkay islaamkiisa buu nabigu aad ugu farxay sal slam. Idan nimankaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay in loo cadhooday. Innagoo markaynu tukanayno maalinka shan goor baan dhahnaa: ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Yuhuud almaqduubi calayhim Qur-aankuna waa caddeeyey, nabiguna waa caddeeyey, fa ina alyahuud maqduubun calayhim. Idan iyagaa loo jeeda. Ama anasaara Ilahay in wuxuu ku tilmaamay Qur-aankiisa inay dullaal yihiin, baadi ay yihiin. Maxaa yeelay oo kuwa maqduub loo yidhi yuhuud? Waxaa loo yidhi oo ayago arrintooda loo si adkeeyey. Culum waxay leeyihiin yuhuudda kufrigeedu haaliban ama asalkiisu wuxuu ka yimaadaa shay ay garanayaan inay inkiraan oo diidaan, cilmigii ay lahaayeen aysan ku dhaqmin. Waa caalim laa yacmal bicilmihi, waa nin inkirhayo, diidahayo wixii uu aaminsanaa oo ogaa inkirhayo. Aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Idan mujrimiin bay ahayd. Waa inaga soo maray inay laba yuhuud nabigu u yimaadeen. Nabi Maxamedow, sagaal su-aal baan ku weydiinayna, sagaal su-aalood haddaan ka jawaabo maxaa daba yahay? Ma horta nooga jawaab. Sagaalkii su-aalood ba nabiga weydiiyey, markuu uga jawaabo u dhameeyey Waxay dhaheen: nashhadu annaka nabiyun wa annaka rasuulullah, inaad nabi tahay oo rasuultaan qirsannahay. Maxaa yeelay sagaalkaas waa cidaan nabi ahayn ama xer nabi aan ku xidhnayn oo xer nabi ahayn oon yuhuudi anagoo kale ahayn oo ka warqaba ma jiray dheheen. Maadaama laakiin xogta oo dhan baa si annaga naga daran baa u faahfaahisay, nabi baa tahay, xagga rabbi baa lagaga waxyooda. Nabi wuxuui: waaye maa rumaysaan? Way xooqdeen. Oo maxaa jira? Waxaan haddaan ku rumayn, waxaan ka baqayna horta yuhuud inay najaraan oo laayaan oo yuhuud reer baas wey waana la ikhtiyaari, mu'aamaraad iyo usduugidii shirqool baa ka dhici. Tan labaad, nabiyullaahi Daawuud baa Ilaahay ka baryey bacda Muusa calayhi salaatu wasalaam inaan warasada aan laga waayin bani Yacquub warasadiisii aan laga waayin nabi iyo rasuul soo baxa. Weli marka waxaan kuu daraynaynaa inuu rasuul yuhuudeed soo boodo. Marka haddaan rasuulka carbeed rumayno, meesha waxaa ku baaba'aya saldanadii iyo xidhiirkii abtarka noo socdo. Nabiga oros ka taga. Ma islaamin nimanka? Maysa islaamin. Camalkii iyo iqraarkii idcaankii baa laga la'yahay, saa islaamku ma sugnaba. Ayib, ama nasaara iyagu, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha, ila qowlihi tacaala: walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qabl wa adaluu katiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Nasaara laga hadlaaya, nimanka inuu rogay adduunka haysta, adduunka dadka maanta u badan wey waa filaya laga reebo kuwan sakaraadkii maxay ahaayeen dabcaabudka laga reebo. Idan ayaguna maxay ahaayeen? Kufrigooda wuxuu agtarkiisa u badnaa ama asalkiisaba ka yimid alcamal biduuni cilm. Waa cagsiga yahuudeed. Yuhuud maxaynu ku ogeyn? Cilmiga ay yaqaaneen iyo wixii Rabbi baray inay inkiraan ama qariyaan, xaggana aysan ku dhaqmin. Kuwan nasaarana waa cagsiga oo cibaadaad meelay ka yimaadeen aan jirin bay leedo fulahayaan. Waaba baab suufiyad bay ku jiraan, way raamaysanhayaan, qabaysanhayaan, hawl aan loo dirin baa naftu kaga baxa. Idan waa baadi, waddadii bay ka dhumeen, dariiqii bay ka dhumeenoo yacmaluuna bilaa cilmin. Amaa yahuud waxay ka dhumeen can ariiqi alcamal, nasaarana waxay ka dhuntay can ariiq alcilm. Muslimiintu marka waxaa laga rabaa inay jamciyaan bayna alcilmi waalcamal. Ninkii muslim ahee iska camal fala biduuni cilm wuxuu shabahay nasaara. Ninka cilmiga Rabbi bare aan ku dhaqmin wuxuu shabahay yuhuud. Idan marka waa ariiq islaamku waa ariiq bayna alnasraaniya walyahuudiya, yajmac bayna alcilmi waalcamal. Warkaa inaad fahanteen bay ila. Ayaguna Ilaahay waa ka magangalla maalin kasto siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, wala daaliin. Ayago nasaara warkooda baa lagu jira. Ama carab iyo cajam, cajam warkeed badaayo rasuul loo soo dirayna looma sheegin. Niman waa jira qaraamita iyo baatiniyo oo sheegay in reer Furus rasuul loo soo diray iyo ambiyo. Cumuumka qowluhu tacaala ku dheg wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, nimanka ku dhegayna waa jiraan, laakiin sida la ogyahay ambiyada labada dariiq bay u badnaayeen. Wixii ka yimaada warasad Nabi Ibraahim ka yimidna Nabi Ismaaciil dabadii Nabi Maxamed ugu horreeyey sal ly slam. Ayib, Isxaaq waxay ka farcaminayna jidkaa dheer buu qaaday oo ambiya oo Bani Israa'iil baa aad u badnaa. Si kasta u noqotay, nimanka cajamtee reer Furus ee dabcaabudka ahaa ee adduunka maanta ka buuxa, Eeraan baqaayaad bay ku leeyihiin, Chinaha warkiisa badaa, qolyahan Jabaanka warkooda badaa, Kuuriyaanka labadoodaba isku dar, koonfurtooda iyo waqooyigooda waxoo dhanba waa un balaayadaas adhooban yihiin. Xataa majuusiya islaam sheeganaysa waxaa laga helaya bilaad caalam islaami waa laga helaya, Lubnaan iyo meelo kamid a iyo Urdun iyo xataa Falastiin qaybo kamid a waa laga helaya. Kuwa ayagu warkood badaa, xadhigaa u go'ay, dab iyo balaayo wax la garan waayey bay daba taagneen, xadhigaa u go'ay kuwa sidida u baxday. Amaa carab waxay ku dul taagnaayeen kaanuu calaa diini Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, cala alxanafiya samxaa, diintii Nabi Ismaaciil iyo Ibraahim bay haysteen wixii ku horreysay 500 ama 300 oo sano ka hor intaan nabiga la dirin. Taxriifku wuxuu galay carab diinteedu taxriif soo galo, shareecada tawxiidka ay bedeleen, millata abihim Ibraahim ay bedeleen. Marka taariikhyan la fiiriyo.
Waa qoyskan reer Khusaaca loo yaqaana awowgood way duqay ka farcameen ee magaca iska lahaa. Odaygaasa u horreeyey oo diinta bedelay. Boqor buu ahaa la ateeco oo carab oo dhan markaa boqor u ah. Kadib dacfi cilmi ana waa galay carab, dacfi camali ana waa galay. Nabiga markaa la dul taagan seefta iyo wacdiga iyo cilmigana ma jirin oo hawsha fogaatay. Shaygu hadduu fogaado durko waxyaaba badan baa waa la daciif. Ayib, idan Ilaahay min raxmatii diinta Nabi Maxamed sal ly slam markay 100 sano gaadhaba xoogow ay dhuxushii diineed dambasku fuulo, dabayluhuna ay maraan oo inaas kusii qabsanayso, culumaa rabbu soo saara la moodo oo dib ugu celisa hawl kasta nisaabkeeda iyo majaalideeda, biyo kasta qaabka u soceen loo wado. Odayga markuu arka carab inay sii asagana adeecsan tahay, tabar badan aysan lahayn, ayuu waa xanuunsaday. Xanuunkiisiba wuxuu la galay dhakhaatiir badan buu maray. Waxaa la yidhi niman dhakhtaro waaweyn ba waxay joogaan Shaam, Syria iyo Falastiin iyo Lubnaan, dhulkan ay ku yaallaan baa loogu sheegay. Ciidankiisu soo kaxaystay, boqor guuraya, wuxuu aaday halkaasuu tegay. Wuxuu tegay Nasaara iyo ahlukitaab qaybo ka mid oo inxiraafay oo dhagaxyihii baa laga caabudayo. Wuxuu sii maray aqwaam kale oo carab nasakhantay oo baaba'day oo ayaguna ilaahay awthaani caabudahay. Wuxuu uhi waxyaabahan aad u diiqdaan wax u gowracdaan ee caabudaan ee noocana qaybo ma iga siisaan, aniguna aan waddankay geysta. Waxaa la saas ahaa dee ugaas dhan baa laba lagu daaweeye, intana qaadanaya 2 sanan baa lasoo siiyey. Hubal iyo midkaa lasoo siiyaa la sheega, marna laatiyo Ciisa lasoo sheega, almuhim asnaam baa lasoo sheegay. Asnaamtii qabaa'ilka carab u waaweynaa, dhudii u waaweynaa buu u qaybiyey. Kuwii kale xanuun anagu waan rabnaa qabaa'ilka kale yararka 4.5 kinoo kale ayaa waxay dhan waxaan u baahannahay asnaamtana u baahannahay. Wuxuu uhi waayahay, hadda meel kale wax keena mahayne, intaad dhagax qorato hal mid qumanoo kan aan nuusa isku yar eg qorta hali meeshan dhigtay. Qoys kasta marka sanad buu meel dhigtay, qubad buu samaystay. Ayib, inta u waaweynayna Kacbada markaa la keenay, markaa lasugu keenay, intana waa naga dhexaysa. Waxaa li waa qaasim mushtaraka, waa federaal, inta federaal qoys kastana dowlad yaroo loo kale ayagu ay leeyihin ha geysteen meeshay degan yihiin, saasaa loo qaybsaday. Asagaa marka taxriifka bilaabay. Nabigu waa kan sal slam awal man gayara diina Ismaaciil waa Camr bnu Luxay ibnu Khusaaca, awalu man sayaba asawaa'ib wa wasala alwasiila wa xama alxaami wa baxra albaxiira. Mujrimkaasuu ahaa. Ilaa waagida nabigu uri sal slam naartaaban ku arkay isagoo yajuru xiidmihiisa ku jidaya fi naar. Saxaabi u ekaa oo Aktam la odhan jiray buu nabigu wuxuu yihi ninkii Camr Luxayin arkay waxaa ila eg hebel baa u eg buuri saxaabada. Nabi Maxamed waa sidee, ninka waa maxay naarta ku arkay diinta bedelay ee ugu shabahay? Nabi wuxuu uhi shabihiisa ku dhibi maayo, maxaa innahu kaana kaafiran wa anta muslim. Waxaan oga jeedaa suura ahaan iyo qaab ahaan inay ragga ku fahmaan, saxaabada ku fahmaan inuu ku ekaa ama adu aad u eg tahay wax culaysa ma laha. Ayib, xaaskaada iyo maxaan raday aabbaha oo gaalaba aniga dhib ku geysanaynin, maxaaba minun Khusaaca awowgood ah. Ayib, dhowr boqoloo sokorna qallafay oo kaafir ah ku geysanaya. Ayadoo sidaa tahay weliba wax diinta ayadoo saa loo taxriifiyey baa weli waxaa taagnaa dad og in waxaan uu Abu Khusaaca sameeyey iyo carab diinta ay bedeshay iyo asnaamtan iyo awthaantan iyo Ilahay qirkii la caabudo inay baatil tahay. Waa noolaayeen, laakiin waxay ahaayeen dad laga xoog badan yahay oo aqaliye ah ama minority waxaa tiradaanba bur lagu laf bixiyo, ninkii qoys lagaga cabsan yahaa aduga aamusa meelaha ku ekow. Sidaasay ahaayeen. Waa jireen dad noocaasoo loo yaqaan xunafa, dad la caaya marka wadda dhexdooda ka ahaayeen. Carab waa caayi jirtay, waa la fiijin jiray, waa la goyn jiray. Idan weligeedba waa saxaqu waa lugtolu geeduhu geedba meel intuu ka dhex baxo, geedo badan ka dhex baxaa oo faraqyo badan buu yeeshaa oo laamo badan baa ka booda. Geedna meel cidlu keligii intuu ka boodo ayuu weliba si dheer u baxoon wax laama uusan bixin. Geedka noocaas maxaa loola jiray? Lugtool baa la yidhahdaa. Idan waxaa arkan baatil badan oo nin ka dhex booday waa un la heli lawaayana weli badweyn uusa u haraacinaysa 16 sanaad cunayseen, saa u haraacinayseen baa maxaa kaga dhex boodeen, haddana madaxa ku dhufatay. Mar labaad way soo boodahayaan tara xaqa lagu yaqaana xaq feedho ka dilacama maqashay weligaa celceli.
Badan waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray, xataa nabiga uu soo gaaray baa ku jiray, Qus ibnu Saacida, oo nin adiib oo khadiib oo baliiq ahaa, carab taqaana, oo suuqa Cukaada iyo Madiina intuu ka istaaga maalmaha isku yimaadeen carab gabayada xilliga loo yaqaan, khamiistii talaadada kale ama sanadka xilli ka mid a ama usbuucii maalin ka mid a, meelaha la iskugu taga, wixii hantoo dhan la geeya ba ganacsiga. Qabiil kasta wuxuu keenaa afhayeenkooda, khatiibka ku hadla, gabayaabay keenaan, mafaakhirta iyo reer kasta dhaqanka wanaagsan ahayn baa lagu tartamaa, meelo lagu baratamo wey, idhaaru cadalaat, dholotus baa laga sameeya iyo damaashada. Markay marka carab isku dhammaato ay kala baxaan baa furtiinku soo qaato oo fuulu khudbayn jiray. Intuu khudbeeyo iyo dhihi jiray: waxaa haysaa oo dhan inuusan waxba ka jirin baan aaminsanay. Kolley buur adduunka saa u weyn rabbi baa iskale, waxaan intaad u jeedaan shuqul ku lahayn. Bal aathaar bacdu ahli cilmi ay taxsiiniyeen baa nabigu wuxuu leeyahay, waxaan xusuustaa Qus ibni Saacida oo riti, maxaan dhahay, may ah, riti may ah saaran oo suuqa Cukaada ka khudbaynaya. Ayib, marka nin xakiim aad u qiimo badan buu ahaa, xunafadu ku jiray. Waxaa ka mid ah Zayd ibn Camr ibnu Nufayl Alcadawi, Saciid ibn Zayd aabihii, nabigu waa soo gaaray, laakiin intaan nabiga la dirin een bicitadiisa la dirin een iqra aysan soo degin ka hor buu geeriyooday. Ninkan aad u qiimo badan buu ahaa, gabayuu tirin jiray. Ayib, waxaanay carabi ku jirto inay baatil yahana u ogaa. Bacdamaa waxaanu baatil yahay ogaaday, wuxuu dhihi jiray: niman waxaa la weydiiyey, neefkan adhiga iyo hashan iyo rtiga iyo sacan aad asnaamta iyo geedaha dhagaxash u gowracaysaan, Allah horta abuuray kow. Midda labaad, roobkii iyo dhibicdii Allah cirka ka keenay, nagaarkii daaq iyo doogku soo baxeen Allah u soo baxshay, Allah noolaystay oo abuuray. Hadday saa tahay, asaga ma u gowracdaan? Maxaa dhagaxa iyo hubul iyo laata kala doonaysa? Annaga wala baa tahay, wahaabiga hala qabtay dhihi jira, wahaabiga hala qabtay. Wuxuu arkahayaa nin gabadh yar oo cad wado oo rabo inuu tulgad u qodo la ekaysiiyo. Wuxuu dhihi: waxaad yeelaysaa, iska keen gabadha, anaa haynaya, waan korin, maalinka gashaanti noqoto hadaad u baahatana oo imow, haddaad doonta ilaa weliga anaa haynaya ay ka guursato ilaa yeelo. Marka wuxuu ahaa abulyatiim wa abulmawluudaat buu ahaa. Meel wuxuu ahaa marka jamciyadda u furay gooni ah oo uu ku daryeelo gabdhahan la doonaya in lala ekeysiiyo nolol duwo. Saasuu ka qaadi jiray. Intanina uu ka qaaday. Xataa bacdu saxaaba baa ka sheekeeyey inuu gabadhu asagu waday oo uu doonayo inuu gudgalkiisa uu ka qabtay oo ka qaado. Markuu laba cusub saddex usbuucay, warwiya waa yahay, adiga haddaad adoo dhalin aad noolaynayso, aniga dhalay baa kaamuun iska keen raalla waca ee Zaydo, intaasaan kaa rabay. Waxaad u dilay nafta Ilaahay abuuray ee godka ula ekeysiin, anuu garan maayo maxay dembi oo gashay. Haddaad ka baqayso inaad waxba weydo, anaa isaaqaysa, anaa nafaqayn iska keeni, waxaan ku nafaqayn rabbi baa keeni. Markuu 3 usbuuciyo hayay buu le oo yaan xishadoo warniyo, nin caybasan baa tahay, ninku waa nin qeyrka ah, gabadhaadi amin gacanta ku haye, war iska keen baadhay, saas ku badbaaday. Nin dhaqankaas ku fiican buu ahaa. Markii carab u arkay iyagoo gowracaya xoolaha ku gowracaya meelaha, ma cuni jirin. Waxay u keenaan hilibkii la soo karay, kulmiskii kalaan kale kala jeex afka musu saari jira, waa xaaraan buu oran jiray. Maxay nusub iyo awthaan baad u gowracdeen, magaca rabbina omaydan qabanin kuma jiro. Waagii dambe wuu safar, wuxuu aaday Shaam. Warkii buu maqlay in meelahaas niman ahlu kitaab iyo diimo yaqaana joogan, uu aaday. Wuxuu u tagay nin Yuhuudi oo layidhi: Yuhuudda meeshan degan hebel baa ugu aqoon badan, waxaan ku weydiiyey buuri, diintaada ii sharax, diintii inaan soo galaan rabaa. Wuxuu yihi: diintaanada ninku soo gala caro yuhuud Ilaahay ku riday qayb kamid helaya, diintana geli maysid buuri ilaa aad sheer ka qaadato caradii yuhuud rabbi dul saar. Wabaa biqadab min Allah, qadabkaas qayb inaad ka qaadato. Wuxuu yihi: caraba ka cararhaye kuma jiro, caraba ka cararhaye, carab ma soo dooranin. Waxaad ii tilmaantaa diinta nasaarada ninka ugu aqoon badan. Saas ahaa, hebel baa ugu aqoon badan, hebel buu aaday. Waxaan ku weydiiyey: bal sharxa diinta. Diinta buu sharxay. Markaasuu yihi: nasaarada maanta meeshan joogtaay waxay hayaan ma jiraan buuri, waana mushrikiin, shirki bayna ku jiraan, shirkiga carab baa ku nacay inaa kala wadi buri. Maxaa xaggee jirta diin xanafiye ah oo Ilaahay keligii la caabudahayo, xaggii xagga midnaan loo dhexaynin baa rabata, yuhuudna ma raba, tan aad sheegtayna ma doonayo sheeg. Wuxuu haddii aad dadtaa doonayso, xaniifi noqon buri, Ibraahiimi ah, Nabi Ibraahim diintiisaad sheegaysa taana adduunka maanta kama socotee. Waxaa laga yaabaa laakiin xilli dhow in nabi hawshaa u taagan uu ka soo baxo waddankaad ka timid kuna ka baxo. Saasuu.
Noqday isagoo waayeel ah yuu Kacbada ku tiirsan jiray. Markaasuu dhihi jiray: "Qurayshay waxaan markhaati ka ahay." Intuu soo socdo, intuu gacmaha ku tago: "Ilaahay waxaan markhaati ka ah, Ilaah waxaan ku maragelinayaa innii calaa diini Ibraahim, kuma jiro laa yahuudiyan walaa nasraaniyan, walaakin kaana xaniifan muslima wa kaana min almushrikiin." Ilahay baa markhaati ka sheegay. Iska soo lugeyey, Kacbada kusoo noqday iyo markuu yimid isagoo waayeel oo garcas, intuu Kacbada ku tiirsan markay dawaafu hayaan oy "Labayk allahuma labayk, laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa lak tamliku wa malak," uu dhihi jiray: "Beentiin wey, been baad sheegteen, Ilaahay ballankii aad iyo waxaad usu diinayn," buu odhan jiray. Naga daayo odaygan waayeelka odhan jiray, laska wada jira hawshiisa, dheg jalana loo siin. Saasuu ku geeriyo. Bal markuu wuxuu naqdiyey Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam iyo Usaama iyo Zayd ibn Xaarita buu naqdiyey. Zayd ibn Camr maalin la xajinahayo, dawaaf la waday, Carafa la taagnaa, ila Quraysheed u bixi mayse, ayuu Nabi Maxamed sal ly slam iyo Zayd mawlihiisi oo intaan nabiga weli la dirin, hadda rasuulka ka dhigin wey, neefkay soo gowracdeen oo karsadeen bay ugu yeedheen. Ti saxan la weyn la sufriyada dhigay, bac weyn iyo alaab ama maxaa saan yar iyo sal yar la dhigay baa la yidhi: "Raashin nala cun." Wuu ka shikiyey, wuxuu ka baqaya maadaama niman Quraysheed tihiin waa aqaanaay inaad dhaqanka Quraysheed wax ka qaadateen, idinla cuni maayo, iga daay. Halkaas nin gaadhay bu ama Ilahay qeybka u gowracdeen ama misan loo qabanin ama shardiga ku timid, waa intaan rasuulka la diray sal alay slam. Tawarucan buu waa gaabsaday. Nin saa u khayr badan bu nabiga waagi dambe la weydiiyey, wiilkiisa Saciid ibnu Zayd ibn Cabaas dad badan baa weydiiyey: "Nabi Maxamed oo Zayd ibn Camr ka warran?" baa leeyahy. "Waa umma waxda," buy, umma keligeed wey, yubcatu bayni wa bayna Ciisa yowma alqiyaama. Ninka waa umma waxda, keligii muwaxid xanafi ah oon Ilaahay u shariig yeelin buu ahaa, tawxiidkuna ku dhintay. Si gooni ana loo soo saari doonaa, wuxuu noo dhexayn doonaa aniga Nabi Ciise, ninka noo dhexeeyo fi tawxiid. Idan warkiisu waa cadi. Ninkaasaa kamid ah. Waxaa kamid ah ragga ayaguna sidaas ahaa nin loo yaqaano Umayat ibn Abi Salt baa xunafada ku jiray, laakiin maata kaafiran billahi alcadiim. Nin diimaha wax ka akhriyey oo aqoon badan, xaggana gabyaa aftahana afmaal ah ayuu ahaa. Markay bicsada nabiga soo dhowey, taariikh wuxuu ka yidhi xilligan xilligu nabi soo goday la caleemo saara inuu yahay, gabay badan buu tiriyey oo tawxiid ah. Yaa uu nabigu kamaa fi Saxiix Bukhaari wa Muslim iyo keyrkood ku sugan: kaada shicru Umayata ibni Salt an yuslima. Qiyaamu ka hadlay, bacdiguu ka hadlay, Ilahay tawxiidkiisu ka hadlay, ambiyadu ka hadlay, rusushu ka hadlay, cadaab iyo aakhiro ka hadlay. Yani gabay adiishow ninku waaba muslim baba, waa saxaabi gabyahay ayuu la yimid. Laakiin markay diintu soo baxday, Nabi Maxamed la diray, takabar. Wuxuu hi: "Adugu waayeelo 80 jira oo inta Carab taagna oo Daa'ifna haystay, reer Taqiibna la fadhiyey, Qurayshna kaaga dambayso, xikmada lagu gada mariyey Maxamed laga tuuray maxay ahayd?" Kibir baa galay, xoog isla weynan, waa diiday inuu gaansamo. Asagoo bacdu waxay sheegay asagoo soo socda in islaama doonahay yaa waqacadii Badar baa dhacday. Badar waa kii sanaadiidu Quraysh iyo micidiirtooda iyo lagu daray boqorada meesha lagu daray, lagu jiro, lagu dhameeyey. Arrin xoog marka ficilo qabiil baa gasho, waa kulaa raggiis yaqaaneen ee kasama kasama baa meesha ku golo ku leeday. Dib buu u noqday, kadibna gabaygiisaba bilaabay caratan iyo afnijaasayn iyo carada la kiciyo Quraysh oo la gubaabiyo, Maxamed iyo raggiisa meel saara. Idan gaalnima ku dhintay. Laakiin waagiisu hore kaana yadcuu ila tawxiid fi ljaahiliya. Abu Qays ibn Abi Anas baa kamid ah, Khaalid ibnu Sinaan baa kamid ah, Naabiqa Dubyaan ninkii luqada, Zuhayr ibn Abi Salma saaxib almucallaqaat alxawliya baa kamid ah. Rag badan noocaasas ayaa jiray. Qadarku in badan ka gabi jiray, qadarka iyo wuxuu aad uga gabi jiray, maxaan ku rahday, arsaaqda iyo xikamka buu aad uga gabi jiray. Waman haaba asbaab almanaaya yanalnahu, muxuu ahaa, wan yarqa asbaab asamaa'i bisullami. Ninkii yidhahda geeri baan ka baaqsanaya, yani roob inuu fasiraya: aynamaa takunu yudrikum almowtu walaw kuntum fi buruujin mushayada. Waman haaba asbaab almanaaya, sababaha iyo wadiiqooyinka loo dhintay iyo cudurrada ninkii ka hibaysto ee dhaqaaqi mahayo, meesha lagu dhinta carab baa ka dhacaysa, ha geli, yeelannahu bur waa taabanaya, mar baa lagu heli. Wan yarqa asbaab asamaai bisullami, cirka haddaad salal u fusho buuri ballankeeda baxsanaya. Marka qadarka iyo howlaha noocaas aad uga gibi jiray, nin aad badan baa khulafada lagu tiriya. Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib Alfihri waa Abu Quraysh baa xunafada ku jiray. Nabi Maxamed awgii wey, abtirkiisaa mara waa taqaanaa. Adoo rag doona sidaas, xataa bacdu saxaaba xunafada lagu tiri jiray. Camr ibn Cabasa kamid ahaa, Abi Dar baa.
3 sano taqriiban ama 4 sano, 5 sano ayuu habeenkii o dhan tukan jiray. Tahajudkana tukaan buu tukan jiray. Nabigoon la dirin suu caawa u taagan yahay u tukan hayo yuu dhihi jiray: "Ilaa intaas anigu awoodaa." Waxay carab ku jirtana waa shirki. Aroortii markaan ku dhaco duhurku toosi jiray. Maxaa la soo taaganaa tukan hayo intuu daawo wato ruuxa caqli maanta dhan jiifta. Haddana markuu jaanis helo salaad buu qaban, naftu ka goynaya. Saasuu ku cibaadaysan jiray isaguna Abudar Alghifaari. Marka ragsa noocaasa oo baqaayaadkii iyo xogowgii iftiinku u baxay daba taagnaa oo raadku weli uusan 100% ka dhumin oo wuxuun baaqi ku ahaa baa jiray. Intuusan dhimbisha aysan baktiyinna nabigii baa la soo diray sal slam. Laakiin maadaama shirki adduunka u badnaa, alxukmu hee lilgaalib walaqlab, naadirku haddii markaad tilmaamid iyo sheegid ma laha. Saasa waxaa loo leeyahay ilaa baqaaya min ahli kitaab, dad yar bay ahay. Marka carab loo 100% maysa dhammayn. Shayga haddii 100% uu ka yaraado, dee sheegid ma laha. Laakiin ahlu kitaabku dadka suuban ee weli wax ka nool yahay 100% way ka badnaayeen, maadaama kitaab uu u taagnaa. Inay weli marka noolaayeen carabtu oo weliba diinta Ibraahim wax badan ka hayeen waxaa kutusahay tawxiidka loo yaqaano tawxiid rububiya. Way aaminsanaayeen oo maa kaanuu yushrikuuna fiih, Ilaahay inuu wax abuuray, raasiqa yahay, dhul iyo cer asaguu leeyahay, maamulka iyo tali leeyahay, dil iyo dayn leeyahay. Tawxiidka tawxiidu afcaali rabbi u taqaana. Tawxiidka waa inaga soo sheegnay. Atacriif aljaamic litawxiid waxaa weeye ifraad Allahi subxaanahu wa tacaala bima yakhtasu bihi. Markaad tirahdo ifraad Allahi subxaanahu wa tacaala bima yakhtasu bihi aad tiraahdo, waxaa kugu jira tawxiid alasmaa wasifaat, waxaa kugu jira tawxiid alcibaad, waxaa kugu jira tawxiid alkhaaliqiya aw rububiya. Inta waa ku jira. Ilaahay wuxuu asagu muto ee asagu leeyahay ee goonana la yahay oo lagu gooni yeelo oon cidna wax lagu daro lamaanaha iyo tashriiga iyo wadaajinta laga dayo. Way aaminsanayeen. Qolyo waxaa ku jira dahriyiina waa jireen oo aan badnayn, laakiin waxaynu ka hadlaynaa asalka carab u badnayd baynu ka hadlay. Waxaa ka mid a weli wixii baaqi ku ahaa in ay fii qaraarati anfusihim ka ogaayeen asnaamtan iyo awliyadan iyo malaa'igtan iyo jinkan ay daba taagan yihiin inaysan waxba qaban karin markay ishu dhiibto oo xaalada dhabtaa la gaaro. Fa kaanuu yushrikuuna fi rakhaa wa cinda shadaa'id yukhlisuuna wa yuwaxiduun. Waidaa gashiyahum mawjun kadulali dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin faidaa rakibuu fi lfulk kasii dawa inaga soo marray. Ayib, qul man yunajiikum min dulumaati albari walbaxri tadcuunahu tadarucan wakhufya, waa inaga soo marray aayadihii Sheekh Maxamed kashfiga uu ku caddeeyey iyo waxaan ku darano waa inaga isla jacbulinay. Waxaan uga jeedaa way ogaayeen markii dhabtu la gaaro xaqiiqadaas inay soo bixi jirto. Marka lala doodo waxay dhihi jireen: maa nacbudu ilaa liyuqaribu ila Allahi zulfa. Warkooda waa iska cad. Idan xataa markay ay wax qorhayaan waxay ku bilaabi jireen bismika allaahumma. Waxaa la qoray waraqa la diray dhambaal, bismika allaahumma. Wasiiqiyo heshiis bay kala qoranayaan, bismika allaahumma. Laakiin bismi illahi raxmaan raxiim ma aysan ogoleyn. Waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaala wama raxmaan. Sulxu Xudaybiya marka la yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim, waxay dhaheen: maya, ha qori. Maxaan qoraa? Bismika allaahumma. Saasaan anoo kusoo dheera caamamaalo kusoo reer maqanay jooji meel maxaa loogu soo raxmaan raxiim ku hayso. Howlahaas dhanba waa yaqaaneen. Marka la fiiriyo caqiidada xagga malaa'igta, malaa'ig inay jirtay aaminsanaayeen, malaa'ig inay jirtay aaminsanayeen, kulligeed malaa'igta way qarsanaayeen. Laakiin waxay dhaheen malaa'igtu gabdho weeye, rag ma ah. Malaa'igtu waa gabdhay dheheen, waa banaatullah wey, waa gabdhihii Ilaahay. Dhibkaasay sameeyeen, khaladkaas ayay galeen. Waxay kaloo galeen malaa'igtu waa caabudi jireen. Waxay odhan jireen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaah, Ilaahay baa dhalay, wuxuuna ka dhalay haween royal family oo jin ah, haween maxaa dhahday jin ah oo ugaasi ah. Ilahay wuxuu ka guursaday oo gabadha oga fadhiistay sarawaatu jinni, jinka boqoradiisa dumarkooda u guursaday. Dumarkii jinkaa Ilahay u guursaday waxay u dhaleen gabdhahan loo yaqaano almalaa'ika. Baktiga noocaasa ayay yaqaaneen. Xagga kutubta iyo rususha way aaminsanaa in kitaab Rabbi soo dejiyo, rasul soo diray. Oo fiirsada caqiidada Qureysheed ama Carabeed, iska ilaali, meel walbay kaa soo gelaysa. Inay kitaab Rabbi soo dejiyey, rasulla jiraan waa aaminsanay. In Yuhuud kitaab lagu soo dejiyey, Ilahay xaqiisa loo kitaab inuu jiro waa ogaayay. Nasaara in kitaab lagu soo dejiyey waa ogaayay.
Walaakinahum in la daraasay kitaabta oo la raaco oo la barto kaanuu can hada gaafiliin. Waxay aaminsanaayeen ambiyada in badanoo kamid a xataa qiskooda hayeen, Nabi Ibraahim, Ismaaciil, ambiya badan bay qisadooda hayeen oo xataa ka sheekayn jireen. Oo markay fadhiha iskugu yimaadaan ee la minqaxayo, ninka ugu yaqaana howlahaasa hebel ka qiso xegow qajacasi la odhan jiray dadkii. Laakiinse war iyo wacaabidnaba ay ka hayn. Waxaa kamid Nabi Ilaahi Nuux iyo qoomkiisii wax dhex maray, abu rusul. Ayib, awal rasuulin ursila ila alardi, warkiisa lama hayaan, waa nimaan iska maqan. Ayib, xagga marka la yidhaahdo caqiidada biyowm alaakhir, alcaqiida biyowm alaakhir aw aliimaan bilyowm alaakhir, qiyaamo maysan aaminsanayn. Waxay dhihi jireen khuraafo wey. Haddii wax lasoo noolay, ma oday Qorasha la keeno, awowgii hebel xaggee ka baxa, lafyahan baadiyoobee baabaaya, dadka dhammaaday ee kala engegay, waxba kama jiraa oo nin ruux kasta adduunka joogto bal un shaqaysan tabartaada iska noolo, wixii wanaga qaban kartaa qaba, laakiin aakhira ma jirto. Min asaatiir alawaliin bay aaminsan inay tahay. Barhkood waxay odhan jireen wamaa yuhlikunaa ila dahr. Nabigu wuxuu tilmaamay in baqaaya uu jiro min xikam ama diintii ambiyada ka hadhay. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shit. Nabigu wuxuu sheegay faqrada inay tahay kalaam laga dhaxlay ambiyada hore. Ruux hadduusan xushoonaynin waxaa samay. Soomaalida waxay tiraa garow lagu daay gafuur dhaaf. Garhku hadduu dheero halkaaga weli gafuurku ku yaalla, lowyaha hadduu tago xaggee ka soo baxday gafuurka bishinta agteeda ka timi. Yani weligaa hadda ordo mogta meel la gaari maysid wey. Idan ruuxa hadduusan inaba xishoonayn wuxuu doonaa samay kortuna ha qoro. Qadarka marka la yidhahdo alqadar walqadaa way aaminsanaayeen inuu Ilaahay waxaan jaangooyo oo qorsheeyey, wuxuusan doonin uusan dhacaynin, wuxuu doonana aan la celin karin, nin kastana wixii loo qoro uusan garab maraynin. Qadarka way aaminsanaayeen, yu'minuuna bilqada'i walqadar. Laakiin musiibatu maxay ahayd? Kaanuu yaxtajuuna bilqadari fi lmacaasi wadunuub. Shirki ku dhex fadhiisanaya, Ilahay baa qadaray ku leeyahay. Wuu zinaysan, Ilaahay baa qadaray. Nin buu dili, waa qadar. Doqon qadarka Alla taqaan maxay dhihi Soomaaliya? Qulcda looma dhiibto. Doqon bayna qadarka Ilaahay taqaan qulucdaada looma dhiibto. Qulucdu baal laga sameeyo bacorkatiidka laga intii la xordo iyo markuu ingegay wadaduhu soo ku shuban jiray oo caana lagu shuban jiro, biyaha inta badan weysada lagu shuban jiray. Idan markuu uba weysadu qulucdu nooca wey. Marka hadday dhacdo bash wey. Marka inaadan bir iyo dhiil kale u dhiibi mooye wax adag mooyeen, doqon qadarka Ilaahay taqaano qulax iskaga dhiibi mooye. Tay bash ka siiso waxay dhihi waxaa ku dhacay qadar Ilahay baa ku habsan. Idan qadarku way aaminsanaayeen, laakiin musiibada taasay jinka waxaa loo yaqaan waxa la yahay jin inuu jiray aaminsanaayeen. Muctazila ayaa ka fiicnaa. Almuctazila oo firq min alfirqa alislaamiya iyo qolyaha hadda caqaa'idda isku sheegay mujrimiinta zanaadiqada in la baabi'i u baahan, oo sidii Mahdi loo sheegay 200 oo nin oo sidiiqu dilay Mahdi Alcabaas, Haruun Rashiid nin dhalay oo Mahdi loodhan jiro, culamo waa jeclay, dhan kale waa ku xumaa, laakiin diinta ruuxu saa u agbaxa naftu ku qaban jiray. Ninkii diinta dacaayada ama dura ama ambiyada inaba uu ka dareemo waa maqla ruuxa asaga. Bal wuxuu sameeyey hay'ad iyo wasaarad u khaas ah dabagalka nimanka diinta dura bes ah. Mushaarkooda u sameeyey, sheekh weyn buu oga dhigay, muxuu ku dhahay, amiir ciidan khaasaa jiray intaa ka shaqeeya dabagalka nimanka diinta dura, azanaadiqa. Nimanka zanaadiqa ay salafku u yaqaaneenna maanta waa nimanka adduunka xukuma wey ee hogaamiya almufakiriin caqlaaniyiin, mufakir siyaasi islaami, idaacadaha u badan, ummadda dhegaysteen nimankaas u badan. Ayib, musiibana haysatay kamid tahay. Idan qadarka waxaan u jeedaa jinka waa aaminsan, laakiin dhibkooda wuxuu ahaa siday Soomaalidu jinka uga cabsatay uga cabsan jireen. Jinka sida looga boqo bay uga boqi jireen. Wadaad baa maalin isagoo islaam qur-aan saaraya baa jinkii la hadlay, markaasuu yihi: "Sheekhu, gubtay qur-aanka iga daa, ka bax." Waa yahay. Wuxuu waan ka bixi, laakiin adaan ku galaya iska guda. Isagoo cagacada ordahayo neeftuura noo yimi oo cararhay. Maalin laftiisa, ninkaa laftiisa maalinkaasina wuxuu sameeyey isagoo islaam qur-aan saaray, jinkii waa ka baxaaya. Xagee ka baxaa? Fariirada ka bidix ka baxay dhihi jireen Soomaalida kuma soo dhihin garan waayo. Wuxuu afka ka bax, af ka bax buu.
Ilkii baa ka dhaba, dhaawac baa gaadhay. Marka waxaan oga jeedaa jinka saa uga cabsataan, yaa uga cabsan jiray. Jin inuu jiray aaminsanaayeen, laakiin way ka cabsan jireen. Caqiidada xuntaan marka caawa taqaanay, xataa gabaygu ka tiriyay ninkii loo jiray Zayd ibn Camr Alxanafi aw Alxanifiyi, cazaltu ljinna waljinaana canii, wuu diiday. Cazaltu ljinna waljinaana canii kadalika yafcalu ljaladu sabuur. Gabagabada noocaas oo raa'iye ah ayuu tiriyey. Wuxuu leeyahay anuu jin iyo jinaan oo dhan kuma jiro qaabkooda, waxay doona sameeyaan, ima dili karaan, beentood Ilahay baa dili nabi wuri. Cazaltu ljinna waljinaana canii kadalika yafcalu jaladu sabuur. Nin adagu nin rageedood birta calashaday, waxaa looga baahan yahay jinjin iyo bakti iyo qaalaji wax laga iska cabsan wararka iska dhacsho, waxa aragtaan iska dhacsho, xilka Ilahay ka maangala. Maxaa buq jira? Muxuu yahay? Jin baad ku wareysanaysaa, diid. Laakiin carabeeyadu nimankaas jinka waa u regeysan, Soomaalida u regeysan tahay ilaa yowmina haada. Intiina wahaabiyada mooyeysaan oo keliya jinkiina ka cabsanin. Soomaali wahaabiya bisa maaha oo dhobanta waa laydinka 1% ma dhan idin Soomaali kala idin beriyo ma dhantiin 1%?
Ka badan.
Ma ka badantihin? Anu ma filahayo.
Uma dhoweyn.
Soomaali taqriiban 30 milyan wey. 10 milyan isaga been wey taas. 10 jeerna waa idin sheegay, waa waray gaalo qoreen wey. Ilaa wadaadda ay tirakoobaan yeeli mayno 10 milyan baa tihin. Wadaadda ugu kalsoon inay tirakoobina ka qaadaan waxa Soomaali wareegayso ummadda saa meel kastoo tagto waa dhuman yihin. Halkan 100,000 baa ku nool, halkana 60,000, meel kasta waa taagan yihin. Waddanka markaad tagto inaan nafar ka maqnayn baad doonaysa. Kenya waa laidin fadhin laaya. Wamaca dalika 10 milyan, 10 maxay, 10 milyan magaala qaadeen, waxba kama jira marka asaga. Ayib, idan marka raggiina wahaabiyada 10, 30-kaa milyan, 10 milyan madhantii ma cishiisa hataa mid waadhow soo baxay, muxuu ahaa, 94-tii maxay dhahaan hadda? 3 iyo toban kama jiraan. Ya 8 milyan wal waxa ee Annaga reer macallin 8 milyan ka badan.
Waa sideed bay dhawada.
Waxaad sheegaysaa intaas kaftan wey. Almuhim waxaasa la iska ilaaliyo, wax jira maaha, waa un khiyaano ay gaala samaynayaan oo tirada lagu yarayn. Waan Ethiopia qayb kamid ah joog yaa la soo diray nimanka waxbay tirakoobhaya. Shan magaalo intay tirakoobeen oo warwareegeen oo wax qorqorteen, iyagoo miyiga u bixin oon meel la gaarin bay noqdeen. Goobjoog baan ah. Dadka noocaas oo dhan waxbay gudbiyeen, haddana been bay sheegayaan. Waa arrin siyaasi marka ixsaa'iyaadku iyo kataabada sukaaniga waa arrinta maanta ugu daran isku haya qaybo kamid ah. Marka waa inaad ninka cadowgaadaa ka dhegaysid intaa tahay waa qalad, wax jira ma.
Waxaa jira hal dhaqan oo Soomaalida ay leedahay sideedaba.
Saas.
Reerkiina waa meeqa markii la yidhaahdo, waa dhaqannahay bay dhihi jireen. Marka iyaga naftirkooda kama warramaan xaqiiqada ka jirta reerkooda. Waa sidaas.
Sheekh wuxuu yidhi Soomaali dhaqan bay leedahay, markii la iska warramo waa dhaqanay taagan, waa fiican. Tirakoob waqtigeeda ma sameeyaan bu. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalida tirakoob aan caadiga u yaqaaneen. Reer hebel baa dhihin meeqaa maanta qori qaad, ragga la tirsan jiray, dumarka lama tirin jirin. Ragga reer hebel ee gaashaanqaadka madaagalka waa tirsanaayeen, waa la yaqaana. Haddaan si taxdiida loo ogeyna, qiyaas bay ku ogaayeen. Inta qoriqaadka maanta dagaalgeli karta ama ciidami karta waa loo socday.
Sheekh, magtay ku qaybsadaan taa waa is yaqaanaan.
Waa is yaqaana, magta lagu qaybiya, laakiin kam nin nin looma qaybiyo, waxaa lagu qayb
Nin baa u qaybsanaya.
qoyska dhexdiisa nin u qaybsadeen, ma qabiilka weyn baa nin u qaybsaday.
Hadda waa iskeeni jira.
Qoyskaan nin buu qaybsanaya, qoyskaan nin buu qaybsanaya, marka qoys qoys.
Adugu kaa tirakoob waa jira, laakiin tirakoob cilmiyeysan buusan ahayn. Way ka baqi jireen jinku habeenkii markay intay lugayaan mecla ay joogaan, waxay dhihi jireen acuudu birabbi hada alwaadi min sufaa'i qawmi. Waa cabsan jireen. Suuratuljinni baa ka warantay wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduhum rahaqa. Ibnu Cabaas iyo keyrkii waxay caddeeyeen jinku waagi hore insiga ka cabsan jireen, jinka cabsan jireen. Waagi dambe jinku waxay arkeenba insiga oo jinka cabsanayo, jinow faraha iga qaad, kuma daarahaya, daara ku hayo, nimanka anaga naga cabsanayaan ina geliya isagoo aanu jilcin. Halkaasay ka bilaabatay buuri nimankan barayska nagu raaceen dhex galay cabsi ka timid insaanka asalkoodii hore. Ee laba cunsur oo kala duwan baynu ahayn ee annagaa sharayn. Bal waxay saxaabada qaarkood soo tabiyeen jinku in qabla alislaam bayna Safa wa Marwa mar hadda qorax dhacdo halkaasay bay ku ciyaari jireen, dhaanta iyo saar iyo waasaq ku ciyaari jireen. Caawan tukaaba meesha ka dhex jiraa.
Soomaali way taqaanaa meela ay leeyihin habeenkii marka la tago geela baa ka dhaqaa, ceelal baa laga shubaa, adhig baa ka daraa, carruur iyo maqal baa ka dhawaaqa yaa jirta la yaqaan. Meelo bidooyin oo jinka lagu yaqaan baa macruufa aminkan Soomaaliya markaa tagtay meelo badan. Idan siday oga cabsan jireen ee lagu dhigi jiray dhigaalka ee wax loo siin jiray xoolaha bay lahaa. Soomaali aminku waa haysaa. Gabdhaha dumar oo dhan jin baa lahay naftu keenay oo rogay baasha kahaanada la yidhaahdo baa muntashira ahayd fil carab, aad bay ugu badnayd kahanada. Wax sheeg ujuuray ku qaadan jireen, ahda lasku qorto habrihii fooxin jiray iyo welinkii wax sheega loodhan jiray iyo xidiginta iyo hawlahaas tanjiimka iyo kahanada aad bay ugu badnayd. Xirfad lagu shaqaysanaya iyadoo xoogow mushaara lagu qaatay iyo mushqaayada. Aminkana waa jirta Somalia, waa muntashira. Markastoo tawxiidku iyo sunnadu ay yaraato, waxaas dhan waa soo boodaan. Xagga xukunka iyo taxaakumka waxay ku kala bixi jireen, kitaab ma haystaan, aqoonna ma jirto. Markay hawshu isqabato la kala bixi waayo, waxaa lagu kala bixi jiray arrimaha xasaasiga ah. Kaahin baa loo tegi jiray. Kaahinka waxaa la shaqeeyay jin, garabqaad buu leeyahay. Hebel hebel baa ka maqla Soomaalida, hebel garabqaad buu leeyahay. Garabqaadku waa maxay? Jin baa la shaqeeyay wey. Wixii Soomaali lagu ragaysan jiray ee awliya lagu ahaa ama zaydiya lagu ahaa, jinkaas oo badnaa. Anigu jinkayga wuu islaam, waa jinkaada waa kocay, waa xirta reesha Cabdiqaadir. Reesha Cabdiqaadir insima waa xir gooni oo jino reesha Cabdiqaadir ayuu ahaa. Wuxuu ruuxaan iyo ardooyin iyo fuqbarale, Faarax Aadan iyo Qaalaji iyo Mingis iyo Abaseere iyo Khaliife iyo wixii loola soo garmaysaan, jin la caabudo bay ahaayeen. Aminkana waa sida, waxba iskama bedel. Markay maxaakimta maxabadda xagga radayeen reer hebel lahayn, xaggay baasha ka wadeen nafsa shay. Aminkana waa daranday halkaan ka dhawaaqaya xaafada isbuka urkasa sidoo kale wey. Niman boqol u furan yihiin hawshaas ku xisaabiya. Idan in dowla caadila la helo oo dadkaa fara bera lagu qabta mooye, xal mala waa yaqaaneen. Qoys kasta marka waxay lahaayeen duqay ugaasi oo wabara oo malaaqiya ah ama isimiyo suldaan iyo garaadi waxaa tiradaba garta siyaasiga kala gooyo arrimaha reerka. Laakiin markay gaadhay wiilkan hebel baa dhalay mise hebel baa dhalay isku qabto oo qolyihii hidasooca ku ficnaa ee qaa'ifiinta ay kala saar qaafadii kala saari wey oo wax markhaati aan lahaynin oo hawsha qeyb ay gashay, qeyb ay xisiyaadka ka baxdo, kaahinka loo tegi jiray. Kaahinka wuxuu ninku garlaysiiyo, ninkiisay wada hadlahayaan, wiilkan iyo hebel ba hebel iskale, kan yaa iskale, hasha hebel baa iskale, hawsha sidaa hala yeelo. Idan kaahinka wuxuu sheego waxaa loo qaadanayaa kalkitaabi munazal. Saas hawsha kula socon jirtay. Qoys kastaa lahaa, qabiil kasta. Raggii islaamay ee kahanada ahaa isaa ku xukumi jiray waxaa ka mid ahaa saxaabigii Abubakr Alaslami. Saxaabiga wuxuu ahaa kaahin Yuhuudda Madiina deganeed buu kala xukumi jiray. Marka hawshu asagaa u ahaa xaakim qaadi u ah. Abubakr Alaslami baa ka mid ah. Si kastaba noqotee, nimankaasna halkaasay ku kala bixi jireen. Markii ay xidig ama shihaab la tuuro cirka, markay arkaan xagga xidigaha, marka la fiiriyo cirka xaggiisa, waxay dhihi jireen xidigaa iyo fallaadhaa dhacday gaala ku dhacay inuu dhihi jiray waaga hore. Markay wirrtara wililicodhiji gaala ku dhac. Waa tawxiid iyo alwalaa walbaraa aad u qiimo badnaa wey, laakiin hadda ummadda in laga baabiya raba intaas la rabaa in iska masaxo. Dhihi maysa reebel ku dhac, maqli maysa. Ninka Soomaaliga qoyskii maanta iskugu necab yihiin ee shalay ay miidka kala gurteen ee dhiiggooda isku dul culeeyeen, dhihi maayo ku reebel ku dhac. Marka wiil ictiraaf dhiig gaala ku dhac, maxay ahayd? Waa caqiida aad fiican bay ahayd. Hadda rabaa in iska masaxan, laakiin ghasiilu dimaaq baa lasku samaynaya, mukha la iska dhaqaaya. Ayib, Bukhaari wuxuu yidhi taxriifka Towraad lagu sheegay ma aha taxriifu alalfaad walxuruuf ee waxaa weeye waa taxriifu almacaani. Ereyga waa meesha ku qoran bixuruufi ugu qoran ba waxaa laga bixin tafsiir khaldan bu. Idaa adoo gadh weyn oo muslim oo sujuudu kugu taalo oo usra kugu gaaban yahay oo feedho weyn ba waxaa lagaa taxriifinhayaa, injiinka lagaa bedelay, motorku saaran baa laga bedelaya bas. Boorigan kore waa maxay? Boorigan kore waa nin layidhi hebel hebel oo magac islaam oo tukan hayo wey, laakiin motoorka saaran waxaa saaran motoor daxalaysta oo khariban oo muslimiinta aan la shaqayn karin. Hawsha lagu socdo taas wey, ma aha wax kale lama doono, intaas la doonaya. Almuhim, marka ay fallaadha dhacdo waxay dhihi jireen, Carab odhan jirtay, yamuutu cadiimun aw yuulad cadiim. Nin weyn ma dhalan doona ama dhiman doona. Dhaqanka Soomaaliya weyle aminkana waa taagan yahay. Qoraxdii madoobato waxay odhanayaan nin weyn baa dhintay, nin weyn baa dhiman doona, Waa la yaqaano wey. Oday reer qaada Xaaji Cabdi loo jeeda waa geeriyo 80, 80, 80 mise 79 meelaha taqriiban. Waan xusuustaa oo layidhi maanta waxay qoraxda u madoobaatay Xaaji Cabdi geeri. Qoraxdii waxaa isku aaday madoobeydii inuu saaka nafaxay xaaji idan asagay u madoobaatay. Hadee keligii made maxaaji basaa dhintay, adduunka waa ballaaran yahay. Xataa haddii mandiqaa la qaato, mandiqa haddaanu qaadato, ma keligii halkan xaaji bay u madoobaatay mise adduunka imsaa baa dhimanaysa? Inay kiima u madoobaatay iyo inay gareeha u madoobaatay yaa kale, ayadoo tahay caqiida khuraafoon jirinba oon sal lahayn. Dhaqankana waa lahaayeen xagga diyarada iyo waxbaasaysiga way yaqaaneen, ayagoo aaminsan in Rabbi wax abuuro asagoo awoodda leeyahay. Haddana inxiraaf baa ku jiray fii bacdi jusiyaadu. Waxay baasisan shimbirta gumaysta iyo baalka loo yaqaan muxuu ahaayey xiran xiid qumaya iyo baasha loo yaqaan ii sheeg mise waranweer aad u tirada anagu xiid qumay baa dhihi qumayga. Marka tadawur baa ka soo jeedaa sumee.
Maya, ciid qumay iyo werweradu waa kala.
May xiid qumayga midka iska minjaha guduudan weeye, midna waa mid mado isagu banaanka u badan oo ordo dhib badan waa isku nooc isku baqan weeye oo wada xidxid kulligood. Qumida waxaan u raacaynaa waa caqiida ka turjumaysa min atadayur alqadiim. Marka waa iska jira Soomaalida aminka hadday habeennimo ay uu yidhahdo xaddii caawa nimaana lahaay wid waa la caydin, waxaa kabtuur baa ka dhicay. Hadduu ay intuu guri soo daba istaago yuu yidhahdo waa u dhamaatay. Xididxidka ama gumays qaynaysa hadday reer dul martana aroortaa mid baa laga qaaday aaminsan yihin meesha ayada. Aminkan waa baaqisha, wax isbedelo badan ma jiraan, waxba ayaan laga wareegeysan. Marka guryaha waaweyn iyo meelaha ganacsiga waxaad ku xidhi jirteen ukun gorayo ama dhala biyo biyo badeed ah ama sabuul weyn oo yar yaray ah ama galley ah oo meesha lagu xidhi jiray. Maxaa looga xidhaa? Yoo taqaan ishaa ku dhacdo isaga qumayga iyo ninka iskorayada iyo bacdu ishiisa xagga aado dukaan laga badbaado. Waa dhaqan la yaqaano macruuf oo iska jira wey. Baabuur baad raaci, baabuurkaa jir waxaa laga yaabaa fiiriyo hal haweeney haddii ku jirto baabuurkeedaa jiris. Rag waa doona ha noqdo, dumara hal gabadha lagu arka, hal dumar lagu arkana dhibka dhan wuxuu ka socdaa inaa tadayarnaa bikum wey. 93gii baan xusuustaa baabuurka bariis oo nin la odhan jiray Folder uu lahaa reer Abgaal, aminka inuu nool yahay. Oo waxaan ka soo raacay Hargeysa, waxaan u soconay Baaxi. Dhexda markaan marayno baabuurku jabay, waxbaa la waxeeyey, haddana u dhaqaaqay, mar labaad buu kacay. Gabadh nin la soo baxay oo markaa inuu meersado doonaya masaafaysan nala socdo, nagu maba ogin. Kadib waxaa la ayaa wey dhibku war daaya annaga rafaa dagaal la kari wa. Waxay dhaheen maxaa xiniyaa loo samaynaya, raayaa loo samaynaya. Laba dhagax baa la soo qaaday, meeshii fadhida loo saara ku fadhiisaa la yidhi baabuurka markaba jabi maayo. Marka waaqac jira wey, maaha wax ka daran. Ayib, raggii maalinkan waa fiican in la helo laga yaabo ay joogi barkood joogaan ya
Takasida gabdhaha markaan ka hadlay dhagaxaan saaran.
tagaasida madustar masaasa iska baabkaas wey, waa iska cad. Mid baa maanta suuqa usoo bixi xoogu dukaankaas ku soconaynin ama biilku fiican doonaya waayaya, wuxuu leeyahay iskoraya iga soo baxay, tokafeera maanta igu asbaxday buu leeyahay, tokafeera baa igu asbaxday. Islaanta foolka kore madow lama guursay oran jiren Soomaalidu qaybo ka mid a. Hadday cidyaha madmadowdahay lama guursado, cidyaha spiritaa keento dhiigga isbedeli karee, maxaa dhiba jira? Foolkore madow iyo fanax hoose hadday leedahay lama guursay buu oran jiray. Kor waa inay fanax ku leedahay, laakiin ilkaha hoose wax ku yeelato musiibo wey. Yani tadayurka noocaasa wuxuu ahaa shay shaa'ica. Koonfur baana ugu daray, koonfur baana ugu daray, laakiin raggeedii baa ku fiican yahay. Ka warran anigu galbeed baanu ka warramaan bas.
Bil saddex Bil saddex ku dar.
Bisaddex iyo howlaha warkooda cadiya talaada reerka loo soo galay ninka safarka ku maqan hadday noqoto arbaco ama khamiisan laga carag imanaya. Hadday laakiin talaado noqoto bannaanku bari jiray, gogasha loo qaadi geed xabka kaloo habeenkaa bari haya. Waaga bari qoraxda talaada markay dhacda arbaca gasha subagelinaya. Bisaddex lama safro baa lagu leeyahay, cusbo habeen lama kala qaato, ciddi habeen lama jaro, timaha lama taabto. Arbaca bil u dambaysa yowm naxs baa taa loo yaqaana, baab gooni aweyada. Howlahaas oo dhan bay yaqaaneen sheekh, macruuf bay ku ahayd, macruuf bay ku ahayd. Marka tadayurka noocaasa Soomaaliya waa ka daran yahay. Qoys kasta dhaqan noocaasa waa leeyahay iyo waxay baasaastaan oo balaayo oon sal lahayn. Waxay lahayn Carab niman faaliya, wa kaana minhum man yaquul faalka Soomaaliya weydiini. Galbeedka kor markaad tagtana Musiibay ku ahaayeen koonfurtan qaybo ka midana musiibay reewaama ugu daraa iyo nimanka kor markii jijo kor loo dhaafo baalkan faalka ama kor la gaadhay ceelkariga dhankaas wixii ka aana ayaa musiiba lagu ah. Baalkan faalkaasna musiiba ay ku ahaay ay u yaqaaneen. Waxay lahaayeen suxaray lahaayeen Carab, laakiin Carab saxaro waa ku yaray, Soomaalina aad buu saxaro waa ku yaray, laakiin baryahan dambe way soo kordhayeen, meel ka keenan garan maayo. Xagga cibaadaadka haddii la tago, baqaayaadka ku soo hadhay, salaada way yaqaaneen, laakiin wamaa kaana salaatu cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiya. Markay dawaafahayaan baa waxay salaad ku sheegaan bay la iman jireen, laakiin foorfoodhi iyo xadrayn iyo dikri bay ahayd intaasay. Zakada way yaqaaneen, bimacnaa way sadaqaysinta waxbay la bixi jireen, laakiin kaanuu laa yu'tuuna zakaa ee sadaqa yaqaaneen. Soomka way soomi jireen hal maalin oo yaqaan yooma Caashuura oo bisha Muxaram ee zaka u taqaanaan bay maalin ka soomi jireen. Ictikaafku way yaqaaneen, kaanuu yaxtakifuuna fi lmasjid alxaram habeen ama ka badan. Nadarka way yaqaaneen, bal inay oofiyaan bay xataa isku dayi jireen, bal carruurteed ku nadri jireen. Ilaah waxay noocan noocaas hadaad ii saashee, nadar waxaa inaan wiilkayga ku gowraco. Carruurta nool bay gowraci jireen nadar wafaa linadrihi, geel iska badaa iyo xoolaha kale. Nadarka waa yaqaaneen, aad bayna ugu dadaali jireen inay oofiyaan nadarka ay galeen. Waxaa kuu soo hadhay xajka. Way xajiyi jireen, xataa xajisaan bay xarfan bixarfan xajiyi jireen. Xajka haddaad xajidaan bay xarfan bixarfi u iman jireen, laakinahum adaafuu ilayhi, waxay ku dareen shirkiyaad iyo bidca kale ku dareen, bidcatu masay ku dareen, bidcatu lxumus bay ku dareen, howlo bay ku dareen, laakiin intaad la timaadaan bay la iman jireen. Cumrada nafsa shay, way cumraysan jireen sidiinoo kale, laakiin waxay aaminsanayeen bilaha xajka inaan la cumraysan karin, xaaraan. Shawaal iyo muxuu ahaa iyo dilqacda iyo dilxij, saddexdaa bilood ninka cumraysaay waa afjaru fajar ohan jiray, mamnuuc. Inta kale laakiin haa, sagaalka bilood kale haa ka shaqayso. Marka loo yimaado hadiga, in hadi la geeyo oo xoolaha la gowraco, beytka Ilaahay la geeyaa, caan bay ku ahaayeen, aad bay u xurmayn jireen xaramka iyo hadiga noocaasa. Dabxiga dabaa'ix bay lahaayeen, xilli wax gowrac, caqiiqada waa yaqaaneen, walqalka waa yaqaaneen. Carruurta marka la gudo waxbay ka gowrici jireen, xoogo welina u samayn jireen. Ruuxa cusub ee yimid marka uu lasoo dhaweynayo balaya naqiica kukbura la yidhahday, neef baa loo gowrici jiray, lagu soo dhaweyn jiray, uu marka hilibkiisa iyo fuudkiisa isla dhaco. Dabaa'ix badan bay yaqaaneen, kulligood u badan ee lagu dhawaasho badan. Farci caqiro u yaqaaneen oo rajab la gowrici jiray iyo qeyrkood. Ducada soo maaha, ducada waa yaqaaneen, waxay aaminsaneen weliba in Ilaah la baryo, way aaminsaneen meelo Ilahay ducada ku aqbala inay jirtana waa aaminsanaayeen. Xaramka iyo masjidka xaram markaad tagto ducada Ilahay oo tiro laga aqbalay aaminsanaayeen. Soo ma jeedaan? Masjidka xaram alxaraam way camiri jireen, xujaajta ayagaa biiri jireen, biyahay sii jireen, way soo dhaweyn jireen, waa marti qaadi jireen xujaajta Carbeeda dibadaha ka imanaysa iyo muslimiinta ee maxaan dhahay iyo aqoomiyaadka kaleba. Ruuxa la xabisay ee la qabtay way sii dayn jireen, intay iskugu tagaan bay sii dayn jireen. Dhaqaaq ninka sajiinka ah ama muctaqalka ah kamaysan fariisin ilaa ay sii daayeen. Idinkuna ragga o dhan ba meelay ku wareegan oo qaadmaysan. Al ashhur xurum, bilaha xurmada leh, muslimiinta qaarkood saysan u weynaynin bay u weynayn jireen. Waxaa dhici jirtay ninkii walaalkaa dilay ee aabbahaa dilay inaad isku aas aragtaan ashhur xurum, taaban maysa, adoo 10 sana raadin oo waayey oo ka samray uba kaa soo baxay mur bishaas waa bishee, waa bisha waa sii dayna ninkaa baxsay iyagoo dawaafahaya. Ninku maanta dhan raadinhaya oo seefta u watay usoo galay oo marka u yimid wuxuu arkaya adoo dawaafahaya, taaban maayo. Xaramka iyo ashhur xurumna aad bay u weynayn jireen shirkiyaadkooda marka laga reebo. Xagga mucaamalaadka dan ka tilmaamo, nikaaxan aad taqaanin isku guursataan ee gabadha korkeed laga doonay ahalkeeda waa yaqaaneen, waa nikaaxa rasmiga ictimaadi jireen. Nikaaxaadka kale saddexda ay xadiisu Caaisha ku sheegay, kaana nikaaxu fi ljaahiliyati calaa arbacati ancaam. Saddexda kale min baabi ilxaaqi nasab bay u ictimaadi jireen, laakiin nikaax muctabar ah maysan arki jirin. Nikaaxa ictibaariyaan wuxuu ahaa kana taqaanaan gabadha in aabbaheed in la weydiisto, saa lagu mehersado, meher weliba la baxsho, waa yaqaaneen meherka. Kuwanka saddexda kale ayagu waxay ahaayeen markii ilmaha cid la doonaya in hebel la raaciyo, yuu ku abtiriyaa yaa dhalay, bay hawshaa iman jirtay ee inay zina tahay taa waa garan jirtay. Meherku macruuf waa agtooda. Dumar intee la guursan karaa? Intay tabarta isku diidin doon jirtay, saddex, afar, shan, lix. Saxaabad 10 qabtaa soo islaamta, nabigu wuxuu ihi lix waa ka kacan wey, afarna waa la ogolyahay.
Inta dumareed aaminsan tahay baad muslim inay xaaraam ka yihiin, kulli waa aaminsanayeen kulli, allaahuma zawjat lab iyo aljamc bayna ukhtayn, labada masale ku xumaaya. Inta kale, walaashii, eedadii, habaryartii, hooyadii, ayeydii, gabadhu abti u yahay, to adeer u yahay, howlaha idinka muxaramaad annisaa, dumarka la xarimay oo dhan xaaraan bay ka ahayd, maysan guursan jirin. Ninkii guursadaan in khilaafay diinta Rabbiga oo Ilaahay cadhogeliya u arki jireen. Waxaan ka ahayn aayada ayay soo aabbaha islaamka kaga qabay dee aabbahan dhaleen. Markuu aabbuhu ka dhinto waxay dhihi jireen waa xoolahan iyo islaamta la diin maayo hadday markaa damaac iyo leedahay guur geli karto. Labada gabdhood waa wada guursan jireen. Labadaas Qur'aanka waa kii ka hadlay baan la daba istaagay: walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum wa an tajmacu bayna ukhtayn. Labada waa la qabtay. Inta kale laakiin nafsa shay bay ahayd. Gudniinta waa yaqaanin, waa gudi jireen carruurtooda, bal dumarka xataa gudi jireen. Maalinka toddobaad baa la gudi jiray wiilka ama gabadha baa la gudi, loo magac bixin, walqalkana waa loo sameynaya. Walqalda waa yaqaanin, ridaaca nuugmada waa yaqaanin. Labadii naas nuugtayna walaalihin bay aaminsanayeen. Walaalkaada nasabka waxa kaaga xaaraan kana kaaga xaaraan, nafsa shay. Masalatu liilaa, haweenka haddii laga dhaarta inay xaaraan ka noqon bay aaminsanayeen, laakiin ilaahooda badnaa sanad iyo ka badan ba iskaga dhaaranaya sharcigu. Laakiin ilaahu liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacata ashhur, fain faa'u fa ina Allaha gafuur, wain cazamu talaaq fa ina Allaha samiicu caliim. Dihaarka waa yaqaanin. Hooyadii baad iga tahay ninkaad u yidhaahdo cinda alcarab xaaraan bay gabadhaa kaa tahay, wayna furan tahay agtooda, saasay ahayd. Laakiin sharci wuxuu yihi intaa dambaad been ku sheegtay, ma furree, kafaara gud baa lagaa rabaa. Kafaara dihaar suuratulmujaadala ka akri, dhibba mala. Marka loo yima talaaqa, furitaanka waa yaqaaneen. Xadhigga la xidhay guurkii waa in furitaan loo sameeyo. Xadhigga la xidhay sharcigu inuu qaab loo furana keeno. Ayib, ilan waa yaqaan, laakiin furitaanku waa marka wax furaan gabadhu ciddo ma laha badan. Maanta furi, beri buu soo cesho, ma dhammaata, waxba kuma dhamaadaan. Kun baad igaga furan tahay, haddana wax dhihi waayo waan soo cesho. Barkood waxay samayn jireen gabadhu markay ciddadu sii dhammaanaysa, haddana kugu noqo, haddana way soo noqo, haddana markay haddana u furi, markay soc way ku ciyaari jireen. Suuratulbaqara qabatay, hilfaha loo qaaday. Ayib, haweeney laga dhintay ayadu ciddatul wafaa bay lahayd go-an oo la yaqaan, sanad bay ahayd ciddatul wafaa. Asay aan shuqul lagu lahayn wax khariban tan ay Soomaaliya qaada waa sharci ma aha, wax jira ma aha. Taas oo wax lagu sii dardaray oo lasii kharibay bay yaqaaneen. Buul baa la gelin, jiro yar baa la gelin, qabaysan mayso oo carruurta la siin maayo cunto wanaagsan oo biyo cabtaan la siin maayo oo qabaysan mayso oo qac. Ayadoo marka aad moodid bahal oo jacgatay oo aad mooda abeeso dhalay amaansan weley bay meel kasoo goysaa sanadku ku dhamaado. Idan hawshaas sharcigu waa diiday. 4 bilood iyo 10 habeen oo haweenadu qabaysan oo wanaaggeeda kale ay isticmaali, waxaan ka ahayn inteeda loo diiday, zinada qayba kamida loo diiday mooye. Idan haweeney laga dhintay waxaa iskale xukuma ninkii dhintay ahalkooda. Hadday haweeney bilicsan tahay oo dhamalana oo dhaglana waa la guursan, haddaysan la ahaynna ayagaa xukuma, ninkay doonaan bay u meerinayaan. Hebelu miyaa tahaa, soo soco, meelkeeda horeeda keen guurso, ayagaa xukuma. Walaa yaxilu lakum an taridu nisaa karhan. Ilahay baa ka hadlay suurat Nisaa, waa la qabtay. Soomaalida waa taqaan dhaqanka, aminkana waa baaqi. Soomaalida waxay tidhahdaa dumaal diidda ma lehe, doorashay leedahay. Haweeney laga dhintay raggii ninka la dhashay iyo qaraabadiisii ahalkiisii ha kala doorto, hebel baan rabaa ama hebel baan bas, laakiin anugu maya, nimanka qoysku waa qoys maydha kharaar oo hilib kharaar ma doonaayo, intii Ilaahay iga siiyey baa igu Allah igu anfaco, dad kalaa ka guursanaya, mamnuuc, xabad taqaan malageed baa galay. Bal inay sidaa tiraahdo ay tiraahdo reerkan reera ku noqon karaa ma ahe, kii hore dhintay baa qaata ka taagnaay, iga daaya hadday tiraahdo, walaalkeed baa guur bilaabay, walaalkeed aabaheed baa iska bedel. Marka waa sharci muqarar ah cinda kathiirin min asoomaaliyiin. Intaan kulley ogaay ku warmaayo. Ayib, kulley ruuxaas wuxuu isagu ku hadlay haddii inaan wadaadkiisa qoyskooda unbu dadko dhan baa ka soo qaaday. Idan waa macruufka ilaalinta ayada dhaqankaas waa zinada xaaraan bay agtooda ka ahayd. Bal waxay aaminsanayeen haweeneyda xorta inaysan marna zinaysanayn, kuwa khariban ee addoommaha iyo mid aan la aqoonin meeluu ka yimid iyo waxyaaba noocaasay ku tumi jireen. Haddii xataa ruux xorka u zinaystana ruux kharimay oo munxarif ay u arki jireen. Ayib, wamaca dalika zinada wixii ka soo baxay nasabkiisa waa suga jiray.
Sida ku yimid waa la fiirin, u egyahay hebel asaga dhalay. Dhaqankaa dambe ee xagga nasabka sugudiisa waa ictiraafi jireen zinadii in nasab ku sugnaanayo, laakiin ma banaanta mise maya? Mamnuuc ayay agtooda. Idan mucaamalaad badan noocaasa ayay lahaayeen. Qaybaha dhimana insha Allah beri baynu ku daraynaa, laakiin sheekhu wuxuu yidhi: fa ahamu maa fiiha, 128 kaa masale nabigu ku khilaafay kufaaru Quraysh ku khilaafay iyo carab iyo jaahiliyo, ahamu maa fiiha iyo aclamu maa fiiha, ahamu maa shay ku muhiimsan oo fiiha fi lmasaa'il ku jira, iyo wa ashaduha mid kugu dara khataran xagga culayska iyo dhaawaca xagga diinta ah, cadamu iimaani qalbi. Horta 228da masale masalada ugu daran ee la dhabarta ee lafajariska waxaa weeye kufaaru Quraysh mu'miniin iyo maysan ahayn, cadamu liimaani bima jaa bihi rasuul. Wixii ka horreeya kama hadlayno. Wuxuu Nabi Maxamed la yimid ma aysan aaminsanayn, waa inkireen. Cadamu liimaan, cadamu iimaani qalbi, qalbiga rumayntiisa oo la waayey weeye meesha ka baxday bimaa la rumeeyo jaa bihi rasuul, rasuulku uu la yimid sal slam. Waa ta u daranay haddaad Ilaahay rumayso, tawxiidkiisa la timaado, wax kastoo dhan ba aad la timaado sharcigu ka amray, ilaa aliimaan birasuul, kaafir billahi alcadiim baa. Ayib, maxaa yeelay yuhuud ayagoo wax kastaba ku fiicnaa markaa jiray, nabigiina xataa ogolaaday inuu nabi yahay min xaysu jumla, oy diideen inay ictiraafaan bay gaala ahayd. Fa in indaafa, hadduu ku biiro oo u raaco, ilaa dalika iimaan la'aanta qalbiga ah istixsaanu maa calayhi ahlujaahiliyati tamat alkhasaara, kama qaala tacaala: waladiina aamanuu bilbaطili wa kafaruu billahi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Idan sheekhu waa runtii o waxa la eego labadaa qodob, labadaa qodob wey. Ruuxu wuxuu asagu ra'yigiisa ka helay iyo la qumanaanshihiisa hadduu diin ka dhigto waa khasaaro, oo waa meesha bidacda iyo khuraafaadka iyo shirku ka yimaada wey. Ayib, iimaankii qalbiga haddii la waayo, dhaqankii iyo camalkiina aad sharci ka dhigato wixii adigu kula qumanaado, waa labadaa. Ila waxbaad marka rumay kadib waxaad u baahan tahay, bini aadam baa tahay, madaniyun bitabci baa tahay, xaaris hamaamaa tahay, maalin kasta waxbaad qaban, wixii aad qaban lahayd waxaad u baahan tahay nidaam iyo dastuur aad ku hoggaansato. Sharcigii noocaas ayaa kuu dejinaya maankaada iyo maskaxdaada. Tamat alkhasaara. Fain idaafa, hadduu ku biro uu raaco, ilaa dalika iimaan la'aanta qalbiga ah ee Nabi Maxamed wuxuu leeyahay la rumeeyo ah, istixsaanu maa wanaagsi iyo ubogida u bogto maa caleyhi ahlujaahiliya, jaahiliya waxay ku sugnaayeen haddaad ay kula quruxsanaato oo aad jeclaysato, tamad waxaa dhammaystirantay oo 100% noqotay alkhasaaratu, khasaaradii. Iyo kamaa qaala tacaala, siduu Rabbi yiri oo kale: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaatil, baatilka rumeeyey, bimacnaa cadam iimaan wey. Bimacnaa markaad nabiga inkirto oo diiddo waxaad rumaynaysa baatil baad rumayn kara meesha buuxin. Oo baatilka rumayn muxuu yahay? Inaadan inuusan nabigu rasuul ahayn, nabina ahayn aad rumaysaa baatil ah oo kaali intaasaa kaalimo ah. Inuu nabigu nabi yahayna waa iimaanka qalbiga degala. Hadduu ka baxana kufriga baraysa iimaan meesha, hadduu ka baxa kufri baa soo degi, kufriga hadduu ka baxana iimaan baa soo degi. Wax u dhexeeya ma jiraan, waa sida ma jirto. Lianna kufrigaadu mar wuxuu noqonayaa cadamu liimaan. Jaxdi shardi ma aha, jaxdi shardi maaha, oo cinaadku shardi ma aha, oo kibirku shardi ma aha, oo icraadku shardi ma aha. Cadamu liimaan billahi waa kufr, ama khuluwu lqalbi min aliimaan waa kufr. Idan marka ama kibri ha raaco, ama isla weyn ha raaco, ama diidda ha raacdo, ama inkiraad ha raacdo, ama jahli ha raacdo, ku taalla. Ayib, sheekhu marka wuxuu yihi haddii iimaan la'aanta qalbiga ahayd ay aad ku sii darsato inaad mushrikiinta carabeed iyo keyrkood waxay samayn jireen iyo ahlu kitaab ay samayn jireen inay kula quruxsan tahay ay kula wanaagsan tahay, tamat ilkhasaara. Waladiina aamanuu bilbaatili wa kafaruu billah, ilahayna ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaas baa alkhaasiruun. Inagu soo maray damiirulfasl haddii bayna almubtadi waalkhabari la geliyo muxuu faa'iideeyaa? Xasri iyo qasri. Waa inagu soo maray, qaybada ka sheegnay. Marka ayaga un baa kuwa khasaaray qaba, bimacnaa waa jiri kartaa kuwa khasaaro kale waa jiraan, laakiin kuwa ugu khasaaro weyn way cala itlaaq. Idan kuwa noocana waa kuwa bacd ahlicilmi ay yidhaahdeen xataa loo cudurdaari maayo. Ahlufatra nimanka loo yaqaan, ninka hadda isagoo gaala oon sharci dejisan u dhinto, culimo waxay leeyihin waa macduur. Ahlufatra laga hadlaya waa midka asaga ah.
Laakiin isagoo ahlu fatra ah oo bayna rasuuleyn dhacay, cilmina aan hayn, hadduu intuu wax ikhtiraacdo sharci samaysto sida kufaaru qoloosha kale, marnaba loo cududaari maayo. Culumaa taagan, maxay? Waa musharic sharci dejiye khilaafsan kii alle, waa kaafir billahi, waana mushrik, laa yucdaru bixaali min alaxwaal. Ninka noocaas adil u kaysa cadcad, nin loo yaqaan muxuu ahaa, Ibn Caqiil Abu Jacfar, oo culamada qarnigii toddobaad ama lixaad taqriiban, kitaabu qoray saasoo caddaynaya, sharxaya, weliba adil u keensanaya. Si kastaba noqotee, marba haddii aad iimaan la'aantii ku darsato haddana sharci dejin iyo dastuur iyo xeer aad ugu dejisatay, ama gaal inuu dejiyo aad jeclaysatay, ama gaalo kaa horreysay waxay dejiyeen, ama aabaa awaliin iyo xeerarkii Soomaaliya ay kula quruxsanaadaan, khilaafsanaa diinta Rabbigay, ummadda ninka ugu gaalsan baa tahay. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Faqrada muqadimaha inuu noqotay, inta dambe insha Allahu tacala berri baynu galayna insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.